Dalka Koonfur Afrika ayaa martigelin doona carbis ay samayn doonaan ciidamada badda ee dalalka kala ah Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan, oo Koonfur Afrikana ay ku biiri doonto bisha January 2026-ka. Carbiskani oo la yidhaahdo Exercise Will for Peace 2026 ayaa waxa uu isu keenaya dalalkani oo ka wada tirsan ururka BRICS, waxaana la samayn doonaa marka ciidamadaasi ay soo wada gaadhaan xeebaha Koonfur Afrika, sida lagu sheegay warmurtiyeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Koonfur Afrika. Waddamadani ayaa siyaasad ahaan iyo difaac ahaanba hadda wadaaga, waxaana ay ka dhan yihiin Maraykanka iyo xulufada uu hogaamiyo. Carbiska ay samaynayaanna maaha kii ugu horreeyey. Ciidamada badda ee Ruushka ayaa Koonfur Afrika waxay ku sameeyeen carbis military 2025-kii. Tobannaan maraakiibta dagaalka ee ay leeyihiin Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan ayaa hadda waxay ku sii jeedaan Koonfur Afrika. Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa si dhow ula socda dhaqdhaqaaqa ay samaynayaan dalalkani ka wada tirsan ururka BRICS. Koonfur Afrika waxay hore u ahaan jirtay waddan xidhiidhada ugu istiraatijisan lala reer galbeedka, laakiin siyaasadeeda ayaa isbedelaysay 10kii sannadood ee ugu dambeeyey, waxaana ay u jihaysatay dhanka bariga ee Ruushka iyo Shiinaha, iyadoo dalkani uu si weyn u naqdiyo siyaasadaha Maraykanka ee ku wajahan dunida saddexaad. Koonfur Afrika xidhiidhka ay la leedahay Maraykanku hadda ma aha mid wanaagsan, iyadoo dowladda lagu eedeeyey in si gaara ay u beegsato dadka caddaanka ee tirada yar mar maamuli jiray dalkaasi wakhtigii uu jiray xukunkii midab kala sooca ee apartheid.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.